Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanada 2020-ka, waxaa kulan ku qabsoomay aaladda hab arag fogaan ay ku yeesheen guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkan iyo Uganda iyo guddoomiyaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan iyo Uganda, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, oo shirka guddoominayay. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa warbixino ku aadan ardayda Soomaaliyeed looga dhageystay iyo gaabka ku yimid xilligani looga dhageystay guddoomiyaashii kasoo qayb galay kulanka. Maadaama muddo ku dhowaad 5 bilood waddanka uu ku jiro xaalad bandow ah, taasoo islamarkaasi saameysay guud ahaan goobihii waxbarashada sababo la xiriirta cabsi laga qabo caabuqa coronavirus, kaasoo caalamka oo idil saameeyey. Guddoomiyaashii kasoo qayb galay kulanka ayaa run ahaantii si wanaagsan arrinkaa ugu warbixiyey, iyagoo islamarkaasna isla wadaagay arrimo dhowr ah, kuwaasoo muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed ee dalkani wax ku barato. Sidoo kale kulanka ayaa laisku soo qaaday in loo dhaga nuglaado ardayda Soomaaliyeed caqabad kasta ee ku timaado, maadaama lagu jiro xaalad aada u adag, taasoo ka dhalatay cudurka safmarka ah ee caalamka saameeyey, COVID-19. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkani Uganda ayaa ku bogaadiyey guddoomiyeyaasha jaamacadaha in ay ku dhiirigeliyaan ardayda, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan imtixaanaadka kusoo wajahan kadib markii dib loo furo jaamacadaha. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa guddoomiyayaasha kula dardaarmay in ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ardayda ay mas-uulka ka yihiin. Waxaana ugu dambeyntii la isla qaatay in la bilaabo wacyigelin ku aadan ardayda Soomaaliyeed si ay ugu faa'iidaystaan waqtigooda, maadaama la xiray goobihii waxbarashada. Wabilaahi towfiiq.